Weli waxaynu ku sii jirnaa bilihii gaalada. May, Juun, Julaay waa bilo ilaahya ah oo ay gaaladu leeyihin. May waa ilaahadda roobadda. Dib u raadceeya, u baara. Dowladdeennu iyo dadkeenna iyo dunyadeennaba waxaa la rabaa inaynu ku qaybsanno bilahan caamulhijri lislaami aynu leennay, kuwaasaynu leennay, kuwaasaa la doonayaa in lagu faantamo, taariikhdeenna baranno, taariikhdii saxaabada iyo taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aynu tuurno taariikhdan kale ee martida aynu u nahay ee aynaan lahayn. Qofku wuxuu ku faantamaa cise iyo sharafuu ku helaa wixiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa. Waxaan ku soo afmeerayaa gaalada nooca ah ee doonaya waxooda inay ina qaadsiiyaan, inagu tallaalaan. Maanta waa arkayseen siyaasiyiinteenni, nin siyaasiyiinta ka mida, xildhibaanada ka mida, waa kii lahaa Yahuuddu aynu ictiraaf ka raadsanno, iyagana aynu u ictiraafno inay Falastiin ka mid tahay oo iyagu leeyihiin. Dhulka qase ay ka dagaalamayaan Yuhuud baa leh. Macnaheedu waa maxay? Falastiinta masaakiinta ee weligeedba dagaalamaysa iyagaa qaldan, gardaray ku socdaan. Halkuu islaamku ka soo baxay iyo halkay ambiyadeennu ka soo baxeen, kitaabkeennaa qaldane, Yuhuudda inaga saxan. Waa gaf caddaanoo gardarro ah. Xisbi marka wax laga sheegayo iyo qolo marka wax laga sheegayo waa la hadlaa, waa laga dhiidhiyaa, laakiin muqadasaadka iyo taariikhdeenna marka lagu tumanayo, ka hadla waxaa la yidhahda waa nin degdegaya, diinta dhex gasho, xagga kale uga baxo, waa burladuul. Burladuul maa, waa halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey, waa halkay diinteennu ku soo degtay. Falastiin waa ardulislaam weeye. In la yidhaahdo waxaynu ku raadinaynaa ictiraaf iyo gaalnimo, gaalku hayna ictiraaf, Ilaahay bayna ictiraafay, mu'miniin baynu nay, innagaa cise iyo sharaf iyo karaamo leh. Wixii kale adduunaynu ka raadinayna, cilmi iyo aqoon iyo maal, si kalaa loo maraa, laakiin diintaydaan kusii tumanaya wax shaqaynaya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo.